Xishoodkiyo ehelkiis jeclaayo Alla ka cabsigiime. Sidaa eekaanahay haddaan laynaba jubin ayaa.
5-tii bishii Noofembar 2019-ka ayay xabad joojin ay wadajir ugu dhawaaqeen beelihii ay colaaddu ka dhexaysay muddada 4ta sanno ah ee deegaanka Ceel Afweyn. Arrintaas waxay noqotay mid farxad iyo nayaayir ku abuurtay bulshada nabadda jecel ee Somaliland. Barnaamijka Qiimaha Nabadda oo qaybtiisii koowaad ka baxday telefishinka qaranka 4-tii bishii Noofembar 2019-ka oo ku beegnayd maalin ka hor dharaartii ay xabad joojinta ku dhawaaqeen waxgaradka, aqoon-yahanka iyo oday dhaqameedka labada beelood, ayaa barnaamijku isaga oo ka duulaya arrintaasi waxa uu u qalab qaatay siduu geestiisa darafka u qaban lahaa nabadda ka soo iftiintay deegaankaasi. 8-dii bishii Noofembar 2019-ka ayaanu safar guura iyo galab carow ah kaga ambabaxnay magaalada Hargeysa, iyadoo oo barqanimadkii 9-kii Noofembar aanu gaadhnay magaalada Ceel Afweyn. Jidka dhex mara magaalada Ceel Afweyn waxa uu ahaa mid isha qofka bani aadamka ahi ka soo boodayso markaad eegto cidlada iyo dhaqdhaqaaq la'aanta ka muuqata dhismayaasha jidka ku soo jeeda oo dhammaantood wada xidhan. Waxa qura ee ay ishaadu qabanaysayna waxa uu ahaa askariga dareyska xidhan ee jidka isaga gudbaya. Ama kaagga cidlada ka muuqata magaalada aanu ka qaadnay, waxaaba naloo sheegay in imika sidani ay naruuro tahay muddadii 4ta maalmood ahayd ee u dambeysay, islamarkaana ay istaagtay xabaddii iyo amni darradii ka jirtay magaalada intii ay labada beelood si iskood ah xabad joojin ugu dhawaaqeen. Dadkii meheradaha ku lahaa jidka dhex mara magaalada Ceel Afweyn waxa uu mid kastaaba meheradiisii u raray sii jeedka dhankii uu ka soo eegayey laamida, waxaanuu jidkii halbowlaha u ahaa magaalada Ceel Afweyn uu noqday geesteeda jabaq la'aan nafta lagu aamini karin, iyadoo magaaladu ahayd xabad u joog intii aanay nabaddani si iskeed ah uga dhalan labada geesood.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaa haddeerto intii aanu qabannay jawi wanaagsan baa muuqda. Rasaastii dhici jirtay magaaladanay haddeerto ugu badnayd Ceel Afweyn la yidhaahdo, Ilaahay fadligii maalintii aanu soo gallay waxaan u malaynayaa 2 habeen ama 3 habeen ayaa xabada dhecdhaceen. Intii ka dambeysay xabad dambe oo dhacday sawdkeeda lama maqal.
Haddii aan islaam nahay, asluubtiyo xishoodkiyo ehelkiis jeclaa iyo Alla ka cabsigiime. Haddii aan islaam nahay, asluubtiyo xishoodkiyo.
Waxgaradkii iyo madax dhaqameedkii labada ardaa ee horseedka ka ahaa nabaddu waxay isla maalintaasi 9-kii bishii Nofembar ku sugnaayeen magaalada Dararweyne oo qiyaastii 60 kilomitir waqooyi bari ka xigta degmada Ceel Afweyn, halkaasi oo ay ka socotay daahfurka munaasabadda wejigii labaad ee xabad joojintu. Magaaladani Dararweyne waxay ahayd halka ubacda u ah naxliga colaadda baahday ee nafaha badan galaafatay. Jawigii maalintaasi ee magaalada Dararweyne, sida ay u dhacday munaasabadaasi iyo dareenkii isdhexgal ee bulshadii 4ta sanno kala maqnayd, waxaannu idinku soo gudbin doonaa barnaamijka saddexaad ee aanu kaga hadli doono sidii ay xabad joojintani ku timid iyo dhammaystirka wejiga labaad ee sidii ay nabadda ku timid. Magaalada Dararweyne waxay degsiimo u ahayd afartaasi sanno ee colaaddu socotay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ahayd goob ka caagan ragga. Keliya haween ayay magaaladani degsiimo u ahayd afartaasi sanno, maadaama ay magaaladani ahayd mid ay wada degaan ardaayada ay colaadda u dhexaysay. Isla maalintaasi isdhexgalka bulshada iyo xabad joojintu ka dhacday magaaladaasi waxaa laga raray ciidankii 4ta sanno magaaladaasi deganaa. Bal wax yar ila dhigo dareen kooban oo uu hoggaanka nabadgelyada ciidanka qaranka ee aaggaasi u xil saarnaa uu ka bixinayo jawigii qiirada lahaa ee maalintaasi.
Waxaanu tagnay shalayta Dararweyne, sidaas oo kale iska dhaaf bini aadama, xoolihii baa nagu soo yaacay. Markaanu dooxooyinkii tagnay dadku isku soo baxay. Wallaahi way muuqataa, kamaradaha waa ka arki doontaane. Xoolihii dooxooyinkaa daaqayey ayaa soo yaacay oo halkii dadku yimiday joogay yimiday. Waxay lala yaabo oo mucjisaa bay ahayd.
Colaaddu waxay saameyn ku yeelatay noloshii bulshada, sida waxbarashadii, caafimaadkii, noloshii dhaqandhaqaale ee bulshada. Guud ahaanba waxyaabaha aasaasigu ah nolosha bulshada waxay ahaayeen kuwo meesha ka baxay. Bal aynu si gaara isu dultaagno hayaankii waxbarasho saamaynta ay ku yeelatay colaaddu. Aynu isweydiinno tirada dugsiyada ee colaadda darteed u xidhmay.
Geesta kalena aynu isweydiinno intii ay xabad joojinta ku dhawaaqeen madax dhaqameedka iyo hoggaanka labada beelood ee fafaalaha isbeddel ee ka soo iftiimaya noloshii bulshada Ceel Afweyn, sida ganacsigii iyo isu socodkii dadka.
Waxaa xidhmay 15 dugsi oo ilaa sekandariyadii, sekandariga Ceelafweyn iyo sekandariga Dararweyne, iyo 12 dugsi hoose dhexe oo magaalooyinka ku yaalay. In afartaas sano waxaa dhacday markaa gaab ardaydii iskuullada dhigan jirta ay ka habsaamaan waxbarashadii. Kuwii iskuullada dhiganaya xilligaasna ay u suurogeli weeday, kuwo cusub oo dambena aan la qorin. Marka waad arkaysaa in 4ta sanoba jiilkii waxbaranayay ay ka hadheen asaagoodii kale ee gobollada kale iyo degmooyinka kale ee aan dhibtu ka dhicin.
Dugsigii sare ee Ceel Afweyn muddadaasi 4ta sanno ah waxa uu degsiimo u yahay ciidanka qaranka. Ardaydii wax ku baran jirtayna waxa uu mid kastaaba u dhaqaajiyey halkii nabad ugu dhoweyd. Fasalkan tirada kooban ee ardayda ahi ka muuqataa waa fasalkii afraad ee dugsiga sare ee degmada Ceel Afweyn, oo intaasi ishiinnu haysaa ka joogto. Ardaydii kalaaskan waxay si kumeel gaadha ay ugu sii baranayaan dugsiga hoose dhexe ee Dhoolayare. Macallinkani oo fasalka ugu jiray ardayda xiisad ka mida xiisadahooda ayaanu dareenkiisa ka warsannay saamaynta ay colaadda ku keentay waxbarashadii.
Waxay bilaamatay colaaddu 2016-kii, iyadoo ku kowsatay sana dugsiyeedkii 2015. Iskuulka degmada Ceel Afweyn wuxuu ardaydiisu maalintaa uu marayay 215 arday. Form fourka markaa baxayna sanadka sana dugsiyeedka 15 to 16 waxa uu ahaa 45 arday. Ardayda noo soo gudbaysay waxay kasoo kala gudbayeen sideed, sagaal, 11 tuulo oo hoos taga degmada Ceel Afweyn, iyagoo ay ka mid yihiin laba degmo, degmada Dararweyne iyo degmada Hulul. Degmada Ceel Afweyn waa jiid aada u ballaaran. Iskuulka sare ee degmada Ceelafweyna waxaa looga kala yimaadaa ilaa xeebta ilaa iyo laga gaadhayo jiidda Sool, waayo degmada Ceelafweyn waxay xad la leedahay saddex gobol oo Somaliland ka mid ah. Dhammaan ardaydii oo dhanna waxay iskugu iimanayeen halka secondary ay lahaayeen degmada Ceelafweyn ka wada dhexeeyey. Sanadka ardayda noo soo baxaysay eightka ahaa waxa uu ahaa 215 arday. Marka waxay isku noqonayeen 405, 440, 440. Maanta halka aan warbixinta aan ka bixinayaa ma aha iskuulkii sare ee degmada Ceelafweyn. Waxaanu ku meel gaar ahaan aanu ku joognaa iskuulkii hoose ee Dhoolayare, annagoo weydiisanay galaasyo si aan ugu sii wadno ardaydii, si aan waxbarashadoodii aanay uga hadhin. Iskuulkii sare ee degmada Ceelafweyn, iyadoo ay sababtay colaadu ka taagan degmada Ceelafweyn soo noqnoqonaysa inta badan, iskuulkii sare ee degmada Ceelafweyn oo ka koobnaa 12 galaas, laba galaas oo dundumsan iyo 10 fasal oo caadi ah, maanta wuu xidhan yahay oo iskuulkaas weli waxaa degan ciidanka qaranka, taas ay u sabab yihiin colaadda soo noqnoqotay ee ka taagan degmada. Haddaan warbixin yaroo kooban ka bixino, iskuulka degmada Ceelafweyn kumuu xidhnayn oo qura degmada gudaheeda, wuxuu ku xidhnaa 11 iskuul oo hoostaga degmada Ceelafweyn oo ka mid yihiin 33-ka iskuul hoostaga. Waxa xidhan weli alaankaas sidaan ka warqabno ilaa 10 iskuul way xidhan yihiin. Iskuulkii ugu weynaa een ardayda ugu badan noogu iman jirtayna, oo markaan ka reebno Dhoola Yar oo Ceelafweyn ah, iskuulka kale hoose dhexe ee Dararweyne oo sanad kasta noogu iman jireen 60 arday ilaa 50 arday, maanta nasiib daro hal arday kama dhigto, taas oo ay sabab u tahay colaadda.
Dhibta colaaddu ma aha oo keliya kala irdhowga bulshada iyo sidoo kale dhimashada iyo dhaawaca jidheed ee ay isu geystaan dadka colaaddu dhex martay, balse dhibta taasi ka weyn ee colaaduhu keeneen ayaa ah mid saamayn dhibaato ku yeelata garaadka iyo maskaxda da'yarta iyo jiilka soo koraya.
Halka kan waxaa ka dhacay dagaalku ma aha dhimashada, ka maskaxdaa ka xun, ka maskaxda baa ka xun. Ciyaalkii wax baranayay ee arka dambe dhulka ugu soo korayay 4-5 sannadood wax ma dhigan, halkaasi kala joogaan, midna halkaasu jooga. Doorkii horeyna Kaahin baa maalin yidhi isu kaalaya, waanu isu tagnay, anigu waa ku jiray, waa yidhi ciyaalka hala isu keeno oo hala wareejiyo, halka hala geeyo. Waxaan ku yidhi Ciyaal uu islaynayo aabbayaashood, yaa ciyaalka aabbayaashood soo riday iyo xabadda iskula jiro, halkaa dee ku noolaan maayaan. Waa igu waafaqay, waa igu raacay. Laba meelood baa wax la tugi jiri, wax ka dega ma jiraan. Xanuunka nagu dhacay iyo dilka nagu dhacay waxa nagaga xun xaggii maskaxda.
Ardaygani waxa uu ka mid yahay 10kii arday ee ka sii joogay fasalkii afraad ee dugsiga sare Ceel Afweyn. Waxa uu dareenkiisa ku muujinayaa saamaynta ay colaaddu ku yeelatay waxbarashada. Geesta kale, waxa uu bulshada islaamka ka codsanayaa in loo soo duceeyo deegaankiisa, isagoo si niyada u soo dhoweynaya ifafaalaha nabadeed ee ka soo curtay deegaanka.
Waxaan sanadkan u fadhiyaa classkii ugu dambeeyey, form four. Marka adigu, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, kulle xiisadu si wanaagsan bay noogu socdaa, xiisadaa waanu qaadanaa, walow ay dee dhibaatooyin iyo problem badan ay ka dhaceen degmada oo ay taa waxbarashadeeda ay saameyn weyn ku yeesheen, sida ardayda oo kooban oo 10 arday hadeera. Marka insha Allahu tacaala kulli hadeera nabadeyntii iyo howlihii way socdaan. Ilahay waxaynu ka rajeynaynaa insha Allahu tacaala Ilahay inuu nabadda ay cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradku wadaan inay Ilaahay inuu noo qaado. Ummadda muslimiintana waxaanu ka codsanaynaa inay noo soo duceeyaan, waayo ducadu waa qaali. Marka insha Allahu tacaala wasaaradda waxbarashadana kulley inay hoos noo egtaa wanaagsan, waayo kaabis xitaa in ardayda lagu sameeyo oo moogtay muddooyinkii dhaafay ee ay dhaafiyeen colaaddu in hoos loo eego.
Colaaddu waxay saamaysay dhankii manhajka, iyadoo geesta kalena curyaamisay habsami u socodkii waxbarasho ee ardayda.
Colaadii ay ka dhacday degmada Ceelafweyn iyo agagaarkeeda, taasi saameyn bay dugsiga ku yeelatay. Sida ay saameyn guud degmada ugu yeelatay, misena waxbarashadii saameyn aad iyo aad iyo aad u weyn bay runtii ku yeelatay. Saameyntaas waxaa ka mid ah oo ugu weyn waxa weeyaan enrollmentkii ardayda ama isqoristii ardayda tiradeedii ayaa hoos u dhacday. Masalan dugsigu horta si guud dugsigu wuxuu feergareeyo, waxaa feergareeyo oo ardaydiisa uu ku tiirsan yahay dhowr iyo 30 tuulo oo ku xeernaa magaalada Ceelafweyn, oo ardaydii uu dugsigu ka iman jirtay tuulooyinka ayaa hoos u dhacay. Sidoo kale magaalada lafteedu si xooga ayay dugsigu ardayda uga soo bixi jirtay, oo maxay ahayd ardayda dugsiga ka soo bixi jirtay magaalada ka iman jirtayna hoos bay u dhacday. Xilliga furitaanka iskuulka xilli buu bilaabmaa, xillina wuu ku dhammaadaa. Annaga waxaa nagu dhacaysay gaabab. Masalan maalinta dagaalku dhaco ardayda waa in la sii daayo ardayda aan dugsiga lagu haynin, waayo sababta waxaa looga baqayaa dee inay dagaalka kusoo fido iskuulka ama xabadooyin dee wiiftooyin oo maaragtay dugsiga meelaha ka dhacaya ardayda waxyeelayaan. Sidaa awgeed ardayda waa la fasaxayaa, guryahoodii iyo xaafadihii baa lagu fasaxayaa si reer u haystaan. Taasina waxay ino dhib ku keentay manhajkii laftiisa oo dhammaystirmi waaya, oo marka 7 casho la fasaxo, 7 casho wax la dhigo oo googo noocaas oo xagga manhajkeeda ku yimaadona, ilaa manhajka wuxuu ku artiskaraysan yahay maalintii la furay ilaa maalintuu dhammaanayo dugsigu ayuu ku maaragtay isku hagaagsan oo isku aadan. Marka taasna waa la waayay lafteeda, oo xaggii manhajkiina dhammaystirankii manhajkuna hoos buu dhacay.
Kursigan aan fadhiyaa waa kursigii Mustafe Cabdi Hirad, Mustafa Yare, oo sida aad ka warqabtaan noqday wiilkii dhallinyarada ahaa ee ugu caansanaa colaadda Ceelafweyn, ee waadhii ugu jiriracada badnayd ka jeediyey markii uu ka hadlayay nabadda, ee tilmaamayay inay qeyrkood ka hadheen oo waxbarashadii meesha ka baxday, oo haddii uu awowyaashii leegyahay uu ahaan lahaa mid nabadda ka taliya. Mustafa iminka waxa uu baxay nusa saacihii, waxaan filayaa goordhow inuu soo geli doono.
Geesta kale, waxay colaaddu saameyn ku yeelatay dhankii macallimiinta, iyadoo sababtay in macallimiinta dhexdooda ay timaado kala baqasho iyo aamin darro.
Waxaa hoos u dhacay macallimiinta wax ka dhigi jirtay dugsiga oo ahaa macallin labada dhinac ba isugu jira ama reeraha deegaanka isugu wada jiray ayaa iyaguna wax wada dhigi kari waayey, oo nin waliba macallimiinta way kala go'deen. Sida ardayda u kala goday oo dugsiya u kala noqdeen ayaa macallimiinta lafteedii ay u kala godayoo macallimiintii masalan dhowr iyo labaatanka macallin ee dugsiga wax ka dhiganayay, wax ka dhigayay, 30 ku dhowaad bay ahayn taqriiban, 28 macallin baa wax ka dhigi jiray. 28kii macallin 18 macallin baa kusoo haray dugsigii. 10kaa macallin waa dugsigii way ka tageen, waa sababaha duruufaha awgeed, oo arday macallimiin oo dhex maxay ahayd oo nin walba dee shelter ka dhigtay reerkoodii iyo familigoodii maaragtay uu shelter ka dhigtay oo qabtay. Taasina waxa weeye xaggii manhajka ayuu waxyeelay, tiradii buu waxyeelay, macallimiintii buu waxyeelay.
Mustafa Yare nusaacihii uu ka soo noqday, hadda ayaanu ku kulannay iskuulkii hoose dhexe ee Dhoolayare dhexdiisa. Mustafe Cabdi Maxamed, sidii aan idiin sheegay, waxa uu ahaa wiilkii hadalkiisu hadalhayska reebay ee markii colaaddu taagnayd sida adag uga hadlay, ee tilmaamay inuu haddii uu leegyahay maanta awowyaashii ama aabbihii leegyahay inuu maanta nabadda ka shaqayn lahaa. Maanta labadii reer ee isdilayay ee walaalaha ahaa way heshiiyeen, ardaydiina way soo noqnoqonaysaa oo iskuulladii way soo galeen. Welise waxaa meesha muuqata in ardaydii qaarkood ka maqan yihiin. Mustafe dareenkiisa ayaan jecelahay bal inuu ka hadlo nabaddan. Bal adeer, mar kale maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa nabaddaas in badan ayaan sugaynay. Nabaddaas Ilaahay inuu noo soo dheeraysiiyo waan jeclayn, laakiinse way suurto gashay nabadda. Haddeer haddaanu helay sahankeeda hore. Roobku markuu soo dhaaya waxaa la dhahaa roobkii ufadiisa haddayna soo gaadhay nabadda, hadda ufadeeda haddayna soo gaadho nabadda. Waxaan jecelahay inaan halkaa kasii wadano. Ardaydii naga tagtay in nala soo celiyo ayaan jecelahay, inaan meel ku wada noolaanaan jecelahay. Farqur iyo fool ma dhaqdo haddaan nabadda loo dhamay. Nabaddaasi nabad jiraysa dawaanay ahaanayn. Gacanta way jabtaa, laakiin waa la kabaa, sideeda kusoo noqotaa. Nabaddaas waxaan rabnay in hareeraha laga wada galo, nabaddan naloo kiciyo, nabaddan naloo soo waxeeyo. Laakiinse waxaan jecel lahaa annagu in walaalahay naloo soo celiyo haddeer iyo hadhowba. Haddadaas ayaa qaar nala joogaan badankooda, laakiinse way naga maqan yihiin. Maxay ahayd toole intaa naga maqan in Ilaahay noo soo celiyo ayaan jecel lahay.
Maxaad kaleed fari lahayd bulshada iyo Somaliland iyo dowladda iyo in iskuulladiinii dib loo dhisay iyo maxaad oran lahayd?
Waxaan jecel lahay iskuulladaas in naloo dhiso oo ardayda nala soo celiyo, aan gacmahaas wada qabsano oo nabadgelyadaas dee nabadgelyo jirta inay noqoto. Xabaddii dhicisay way naga joogsantay si fiican. Haya aan haddeer guriga u seexanaa. Marka hore werwer baan ku seexan jirnay, haddeer waxaan ku seexanaa jaw nabadeed ayaan haddeer ku seexanaa. Wax kasta waan isku nahay, adeer, awow, maabti, habarwadaag. Inaan haddadaas arko, aan soo booqdo, aan garbaha isku dhegno oo annaga wada soconno la sawiro ayaan jecelahay mar kastaba, mar kastaba, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waan jecelahay, insha Allah tacaala.
Inkastoo xabad joojin lagu diirsaday iyo ifafaalo nabadeed ka muuqdo deegaanka, haddana weli kala qaybsankii waxbarasho ee ardaydu waa halkiisii. Waxaanay ardaydii Ceel Afweyn u kala qaybsan yihiin laba geesood, kuwaasi oo mid kastaaba labada dhinac ee magaaladu u qaybsanto geesta uu ka soo jeeday wax ku barto. Arrintani maaha mid loo nisbayn kara ardayda, manay dooran in sidan higsigoodii nololeed iyo waxbarasho u kala qaybsanaato, balse waxaa eedda leh waalidkii dhalay ee door biday inay macno darro isu dilaan isuna colaadiyaan.
Dhiriqda iyo barwaaqada Ilaahay dhowrta buu yidhi, dhiriqda iyo barwaaqada Ilaahay dhowrta buu yidhi. Dhibta badani meel lagu dhergaa laga dhuyaalaaye, dhiiraa fakrigu waa colaad laysu dhaartaaye. Haddaad dhiiran tahay maalin bay kugu dhacaysaaye, waxaa layna dhigayaa halkii dhoobadalahayde nin dhalaala noolow qabriga waadu dhaadhice. Afartaa dhameeyi, afartaa dhameeyi ee mid kale dhinaca ma u saaray. Laba yoonis, laba yoonis waxaan soo dhex galay waa la dhaygagayo dhalasho iyo xigtana. Waa ninkii dhinaca kaa yaallo walaalkaa hadduu dhaawac yahay waad ka dhididaaye. Xag kastaba la dhimay diriirta waa lagu dhammaadaa dhiga qoriga waa taa in badan dhabarka soo hartane. Dhufeesyada ka baxa doqontu waa dhaga adeegtaaye, dhufeesyada ka baxa, ka baxa doqontu waa dhaga adeegtaaye. Dheeliya ka daraan, ka daraan xaajadaa idin dhex taallaaye. Dhaarta idin waashaye xumaan kuma dhaqaaqdeene, dhaarta idin waashaye xumaan kuma dhaqaaqdeene. Dhulma kala leh maatada tana hey kala dhex joogtane.
Halkani waa dugsiga hoose dhexe ee Nugaal ee magaalada Ceel Afweyn. Si aanu ugu kuurgalno xaaladda waxbarasho, waxaanu mikrofoonka la dhex qaadnay arday da'yara oo dhex fadhiday maqsin aqal guryeed u muuqda oo burbur badani ka muuqdo, iyo sidoo kale macallinkii xiisadda ugu jiray. Waxay da'yartan iyo macallinkoodu cod dheer iyo mid gaabanba ku iftiiminayaan baahida dhismo dugsi ay u qabaan. Geesta kalena waxay Alle ka baryayaan in nabaddu u adkaato.
Adeer, magacaa?
Muhiim Maxamuud.
Muhiim.
Maxamuud.
Kalaaskee dhigataa?
Four primary school.
Ya?
Class.
Kalaaska primary schoolka?
Haa.
Kalaaskee?
Four.
Waxbarashadu soo aad u muhiim maaha?
Haa.
Nabadgelyada ma jeceshahay? Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay guri karaan ku jirnaa inuu iskuulka, waxaan ka codsanaynaa inuu iskuulka iskuul naloo sameeyo.
Haye.
Dowladdan ka codsanaynaa inuu iskuul naloo sameeyo. Guri weeye heer aan waan kuraysanay.
Adeer, magacaa?
Maxamed Axmed Nuux.
Iskuulkaad dhigataa?
Haa.
Maxaad jeceshahay?
Waxbarasho.
Inay fiicnaato?
Haa, oo iskuul dhigta.
Oo nabadgelyaduna inoo fiicnaato?
Haa.
Taasaa horumarkeenu ku xidhan yahay.
Haa, inay iskuul naloo dhiso.
Iskuulla in laydin dhiso.
Haa.
Farrintaa waa gudbinaynaa insha Allah, iskuulla in laydin dhiso.
Xaajigan waayeelkaa idiin muuqda waa maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Nugaal. Waxa uu dareen ahaan ka hadlayaa baahida loo qabo nabadgelyada iyo dareenkooda tabasho ee adeegyadii waxbarasho.
Waxaanu rajaynaynaa in nabadayn ballaadhan Ilaahay uuna siiyo oo noo aqbalo, waanuna ku daba jirnaa, waa la wadaa, aad iyo aad baa loogu howlan yahay. Ifafaalahaasuna waa mid muuqday. Xagga nabadda waa sidaas, xagga dugsiga iyo waxbarashada annagu haddii aanu nahay bahda waxbarasho ee degmada tan colaadu ay ka socotay, mar kastaba si kastaba waxaan u dhignay dugsiyadu nagama xidhminin, dhammaantood nagama xidhminin, sare, hoose iyo dhexe, mid walba waanu dhigaynay, iyadoo dhacaysa ayaanu dhigaynay. Dugsiga markaan dib ugu soo noqdo, dugsiga kani baahiyaadkiisu waa A to Z. Waxa weeyaan mar haddii aanay jirin wax dhismaha oo dugsi, dee waad garan kartaa inta ku baahiyaadkiisii oo dhami waa maqan yihiin, waayo dee aas-aaskii baa maqan. Waxa kale oo jira, macallimiinta wax ka dhigtaa wax yar maahaane, waa volunteer, male gunno male.
Kuwani waa qaar ka mida waalidiinta dugsiga oo ilhalacsi ku yimid iskuulka markii ay arkeen gaadiidkaanu wadanno ee hortaagan dugsigan, maadaama ay meeshani tahay meel dhaqdhaqaaqa gaadiidku ku yaryahay, iyadoo ahayd furin colaadeed. Waxay ogaal ahaan ku yimaadeen si ay u ogaadaan waxa uu gaadiidkani yahay. Kasakow ogaashiyaha ay dareemeen waxaanu u soconno, waxay aragti ahaan nala wadaageen dareenkooda, iyagoo baaq u diray wasaaradda waxbarashada kana codsaday dhismaha goob dugsi waxbarasho oo hore wasaaradda u dhagax dhigtay.
Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay ee mar walba tiifiyada odhan jiray waxaanu u diraynaa baaq nabadeed. Baaq nabadeed maanta uma baahnin. Maanta nabad baanu qaadanay, xabad joojin baanu gallay. Waxaanu u baahannahay inaa muruq iyo maal intaba nagu siisaan dibudhiskii waxyeeladii 4ta sannadood degmada soo gaadhay ee nooc walba lahayd. Waxaanu u baahannahay in loo sameeyo dibudhis iyo dhaqaale, waxbarashadii, caafimaadkii, dhammaan dadweynihiiba in loo sameeyo dibudhis. Afartaa sannadood wixii gaadhay si aanu uga soo baxno. Afartaa cishoba way naga muuqatay oo dee magaalooyinkii Ceelafweyn, Dararweyne dhammaan waa la faray, waanu isdhexgallay. Alxamdulillah, nolol cusub baa noo bilaabantay. Maanta waxaan u baahnay shacabkii reer Somaliland ee tiifiyada taagnaa baaqa noo diri jiray inay noo soo diraan waxtarkii afartaa sannadood dib loogu kabi lahaa aasaaskii bulshada degmada Ceelafweyn.
Sideedaba colaaddu waxay hiirtaanyada iyo lurka ugu badan soo gaadhsiisaa haweenka, kuwaasi oo dareen ahaan la olog noqda halkudhigga ah "kugu dhimay oo kaa dhimay". Si nayaayir aan la soo koobi karin ka muuqdo, waxay u soo dhoweeyeen nabadda xabad joojinta hordhaca u tahay ee lagaga dhawaaqay deegaankaasi, taasi oo si iskeeda uga timid waxgaradkii dadka ay dhibtu dhex martay.
Baan haddaanu nahay haweenka degmada Ceelafweyn, labada darafba waxaanu leenahay Ilaahay hadduu idin garansiiyey, waanu idinku taageersanahay, waanu idinku berber joognaa, waanu idinku dabashaaraynaa, waanu idinku bogaadinaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay hadduu xabad joojin raggaygii garansiiyey, caqligii ku soo celiyey, iimaankii ka laala ku soo celiyey, shaydaankii ka fayday, waanu ku garab taaganahay, waanu ku dabashaaraynaa. Nin kasta iyo cid kasta meel kastaba ha joogtee ku taageersan nabadgelyada iyo baaqa nabadeed iyo xabad joojinta Annaguna waanu ku taageersannahay haddaanu nahay haweenka degmada Ceelafweyn.
Waxaanu doonaynaa halkan inaanu ka shaacino ama ka iclaamino inaanu taageersannahay nabaddii xabad joojintii ka bilaabantay degmada Ceelafweyn bishii shantan aynu ku jirno ee maanta 10-ka ah, annagoo aad iyo aada ugu mahadnaqayna madax dhaqameedkii iyo aqoon-yahamiintii, xildhibaanadii, culimadii arrintan ka soo shaqaysay ee go'aansaday, iyadoo muddo fara badan ay lagu xukuumaddu ku dhex jirtay inay damiso dabkan muddada 5ta sanaa Ceelafweyn ka oognaa, inay go'aan qaateen gacan waa nin la ugo'do ee ciddii ku timaadada lahayd, iyagoo gamcays haysta sidii ay u joojin lahaayeen dhimashada iyo dhiigbaxa muddada 5ta sana ah ka jiray deegaankooda. Aad iyo aad baanu ugu hambalyeynayna una soo dhaweynaynaa nabadgelyada iyo xabad joojinta ay ku dhawaaqeenna, waanu la qaadana haddaanu nahay haweenkii.
Nabaddu waa waxa ugu mudan ee bulshadu ay hanaqaad iyo horumar ku gaadhi karto. Waa shay diinta Islaamku ilaalisay jiritaankeeda, la'aanteedna waa shay aanay marnaba suurtagal noqon karin ku dhaadasho nololeed oo aadamuhu ku intifaacsado.
Jawgii dadku aada iyo aad buu fiican yahay. Durtabadii magaalooyinkii waa la isugu galay si fiican bay. Dararweyne iyo degmada Ceelafweyn waa labadii dhibta ugu weyne ka dhacday, labadiiba dadkii si fiican bay maanta wada fadhiyaan. Dowladda mar haddii madax dhaqameedkii iyo ciddii degmada degmooyinkaa u dhalatay ay isxil saareen oo Ilaahay baashii u fududeeyey, iyadana waxaa laga rabaa, dhib badan baa meesha ka dhacday, waxaa laga rabaa inay arrimihii bulshada si deg dega wax uga qabato, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha.
Sidaa laga wada dhawaajiyey, jawi aada u wanaagsan ayaa deegaanka iyo degmada Ceelafweyn gaar ahaan oo dhibtii ugu badnayd ay ka dhacaysay ay gashay. Waxaad arkaysaan maanta dee Ceelafweyn wax qori ku sitaa ma jirto, magaaladiina waad indhihiinaad kusoo aragteenoo way furan tahay. Arrintan iminka laga warramay ee burburka deegaanka soo gaadhay, runtii waxaa leeyahay barnaamijkan waxaa ugu weyn oo runtii inaad baahisaan ay tahay in wasaaradaha dowladdu, wasaarad kastaaba aan runtii ugu baaqaya inay shaqadeedii halka ku lahayd laba jibaarto. Madaxweynahana waxaanu ka codsanaynaa in uu deegaankan gurmad loo fidiyo oo wasaaradaha cid waliba ay shaqadii ay halkan ka qaban lahayd, hadday tahay wasaarad maaliyadeed, hadday tahay wasaaradda deegaanka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, oo deegaankan dhibaatada ugu badan ee haysataa waa biyaha iyo caafimaadka, in labadaa wasaaradood madaxweynuhu si gaara ugu idmo oo gurmad deg dega loo galo deegaankan. Runtii waxaa kale oo dhacay burburka kale ee dhaqaale. Marka waxaan runtii iyana u baaqaya hay-adaha caalamiga ah ee runtii ku sugan Somaliland inay runtii gurmad deg dega, maadaama si ay u wada socdaan nabaddii iyo kaabayaashii dhaqaale ee arrimaha bulshada ee degmadani. Marka runtii degaankani maanta wuxuu u baahan yahay gurmadka in loo sameeyo.
Sidii ay nabadda deegaanku ku bilaabantay, dareen ahaan shakhsiyaadkii koowaad ee ay ka dhalatay, maraaxilkii ay soo martay, halka ay maanta joogto iyo higsiga wejiga labaad ee xabad joojintu keentay ee nabadayntu, waxaannu idilkeed idinku soo gudbin doonaa qaybta saddexaad ee barnaamijkan Qiimaha Nabadda ee gunaanadka u noqon doona barnaamijyadii aanu nabadda kaga hadlaynay.
Haddii aan islaam nahay, asluubtiyo xishoodkiyo ehelkiis jeclaa iyo alla ka cabsigiime. Haddii aan islaam nahay, asluubtiyo xishoodkiyo ehelkiis jeclaa iyo.